Videogan wuxuu ku socdaa reer Chelsea. Reer Chelsea uu videoga ku socdaa. Reer Hotel Saxafi, ganjaalkii bullet proof ii saareen, ganjaalkii layska galayo jileec ahay bullet proof ay saareen. Macalin Pochettino waa imaaday. Macalin Pochettino maxaa laga filan karaa Chelsea? Muxuu kusoo kordhi karaa? Heerkay maanta taagan tahay macalin ka bedeli kara ma yahay? Muxuu yani khibradu u leeyahay Premier League? Adiga su-aashaas meelay ku taallaa. Macalin Pochettino, sidaa ognahay, nin Premier League kasoo shaqeeyey, kooxda Tottenham muddo soo maamulayay. Tottenham xilliga uu hayay koox waxay ahayd awood badan oo khatara oo laga baqo. Haddana waa aragteen, Mourinho ken, Conte ken, koox lagu tashto waay, tacbaan waay weli. Macalin Pochettino Paris oo tagay. Paris inkastoo champion loo qaadi karino, macalimiin badan, Ancelotti iyo Tuchel iyo rag badan soo mareen oo horyaal kale loo qaado, macalin Pochettino hadda xagga waa kasoo tegay. Chelsea ayaa muddo baadigoobeysay. Sanadkan Chelsea xaalad xun iskaga sugneed. Thomas Tuchel buri, Graham Potter keen, mid xiiran keen Talyaaniga oo hal maalin, 2 maalin wuxuu hayay kulanka Liverpool. Lampard Tuchel Lampard ay soo celiyeen. Lampard oo noqday macalinka ugu xumaa Chelsea, boholow ku turuur, meel xun u gali rabay, kooxda hoos u dhigi rabay. Booska 12aad ay ku dhamaysatay. Man City FA Cupka iyo Carling Cupkaba ka reebtay. Real Madrid champion kasoo reebtay. Horyaalka Arsenal laba mar ka badisay, Man United afar ka qaadatay, City laba mar dardartay, Newcastle afar ka qaadatay, Liverpool ay isku ag dhaceen. Kooxdii waa la waabsaday. Waa Chelsea ogeyn awoodda badneed. Ciyaartooy qarash zaid uu geliyay Boehly ninkan lahayo, ciyaartooy kuwa taya leh oo ka warartay iyo kuwa taya lahayn oo badan uu keenay. Intuu dhammaanayo horyaalkaa la sugayay, horyaalka waa soo dhammaaday. Pochettino waa lagu dhawaaqay 1da July shaqadiisa galaa. Macalinkan aniga ahaantayda, yacni hadda Chelsea lagama rabo in uu horay horyaal uga qaado, mana la samayn karo. Guardiola sanadka ugu horrew imaaday horyaal ma qaadin, Arteta ma qaadin, macalinka Ten Hag ma qaadin, Klopp ma qaadin. Marka waxaa la rabaa macalinkaas sanadka dambe in uu ku soo celiyo top fourka, Chelsea keeno koox adag oo laga boqo, Chelsea la yaqaanaa oo sanadkan tii aragnay ahayn inuu ka dhigo. Macalin Tom Pochettino wuxuu sameyn karaa ciyaartooy badan. Marka suuqa u furan yahay hadda, suuqa dukaameysi fiicana u furan, inkastoo Chelsea sanadkii dhaweed qarashaad badan gashay. Hadda Nkunku Nkunku maalla midka ishaag Faransiiska uu dhiilo RB Leipzig wuu soo wadaa Chelsea. Osimhen midka oo Napoli oo kale way rabaan Chelsea. Thiago Silva inuu ka tagayo u badan tahay, uu qandaraaskiisa u dhamaanayo. Difaac kale waaye arag waa u baahan yihin. Koulibaly waa u joogaa, ma xumo. Fofana systemka inkastoo ku xumaay, haddana difaacyadooda aada uma liitaan. Dhexda hal iyo laba waa iskaga baahan yihiin, inkastoo hadda uu joogo laacibka reer Argentina Fernandes. Macalin Pochettino macalin barooni fiican dhulka dhigaayo, Ingiriiska khibrad u leh waaye. Anigu waxaa aaminsanahay Chelsea tayo leh sanadka dambe inuu soo celi doono, Chelsea la yaqaani inuu keeni doono, Chelsea dadka la xifaaltami karto. Taageerayaashooda sanadkan xifaalada waa ka maqneed. Sanadka dambe ayagoo xifaala kaftanka ku jiro, meelaha ka kaftamaya waa arki doontiin. Cabdullahi Xasan Layman Baliil saaxiibkay soo laabtay, inkastoo Newcastle champion ahday uu madaxa kusii ceshanaya xagga, hadda waxaa aaminsanahay inuu Chelsea soo laaban doono, Chelsea tabar badan uu arki doono. Pochettino wax badan ayaa laga filan karaa. Kubaddiisa waa miisaaman tahay, xataa ma ahan macalin shaba. Warre Hotel Saxafi waxaan leeyahay, sanadka dambe koox laga boqo, ganjaalka adkaysta, dariishadihii adkeeyey, albaabadii shub ka dhigay ayaa noqon doontiin. Macalinka reer Argentine macalin aad iyo aad loogu hami weeyaan waaye. Maamulka kulli waa soo dhaweeyeen, ciyaartooyda waa soo dhaweeyeen. Macalin wax waaye intuu hadda baryaan aamusnaay wuxuu taagnaay, aniga shaqadeeda haliif faraha laiga qaado, yaa layidhi soo faragelin. Haddana xoraa laga dhigay, keligiisaa shaqay doono, dad la shaqay uu yeelan doonaa, laakiin xor eh. Chelsea awood badan ayaa arki doonaa. Reer Hotel Saxafi, kusoo laabta saxaafadda, kusoo laabta kaftanka, soo dhawaadaan leeyahay. Aniga xifaalta keli waa iska jeclahay.